Waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Munaasabadan ballaadhan ee lagu qabtay khayryada magaalada Boorame ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana halkaasi ciyaarta gaartiska kusoo bandhigay ciidamada asluubta, booliska, militariga. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay laamaha dowladda ee gobolka Awdal, ardayda qaybaheeda kala duwan iyo dadweyne aada u fara badan. Munaasabadan ayaa ugu horey waxaa ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaro, haween, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta sharaf noo ah in xafladdan 18 May oo ah tii 28aad inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nala qaybsado farxaddan, isagii waftiga uu hogaaminaya. Farxad bay noo tahay. Mar labaad waxaa farxad ii ah sida bulshada Boorama ay uga soo qayb gasha xafladdan oo aan kala hadlahayn. Runtii waannu dareemaynaa waftigii noo yimi qiiray la kaceen. Runtii run baa idin sheegayaa, waxay idiin qirayaan maanta inay Boorama ka go'an tahay oo soo bixintiinaasi ay markhaati u tahay sida ay idinka go'an tahay Somaliland inaa u dhistaan.
Somaliland 28kii sanay jirtay wax badan bay qabatay. Xukuumad kasta oo soo qabatay talada dalka waxbay soo qabatay.
Waa munaasabaddii 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada qarannimadii Somaliland. Layskuma sheegayo, waa maalintii aynu Burco beelihii Somaliland ay ku kulmeen ee ay isla qaateen inay noqoto maalintii la soo noqoshada ee xorriyaddii Somaliland.
Waxa weeye, wax walba sumad bay leeyihiin, wax walba magac bay leeyihiin, wax walba wax lagu gartay leeyihiin. Maanta waa maalintii lagu adduunku sumadeennii haddaan nahay Somaliland aan ka lahayn adduunka gaar aan uga lahayn, waa maanta weeye.
Sidoo kale munaasabadaas ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
18-ka Mey sidii ay dunida uga mid noqon lahayd. 18-ka Mey waxaa sideed sanadkii 28aad baynu maraynaa. Ictiraaf baynu baadi doonaynaa, doorashooyin baynu gelaynaa. Dalka ninkii dabada hayaa oo wuu muuqanayaa. Walaaladay xisbiga Waddani waxa ay diidan yihiin doorasho inay waddanka ka dhacdo. Doorasho hadday ka dhici weydana, waddanka dibudhac baa ku dhacaya.
28 sano ka hor odayadii uu ka maaragtay hogaamiyeyaashii Xaaji Abibakar, Xaaji Daahir Aw Cilmi, Sheekh Muuse Goodaad waxay ahaayeen hogaamiye dhaqameedyadii lafdhabarta u ahaa ee aasaasay Somaliland. Waxaynu ogeyn 93-kii markii labaad ee la amba qaaday. Waxa weeye, biidnillaahi tacaala, waa maalin qaran, waa maalin la wada leeyahay. Dadka yidhaahdaa iyagay ku kooban tahay dhibtu, si kale wax u dhigaa. Alxamdulilah, waxa weeye madaxweynaha waan halkan uga hambaliyaynaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenkuba.
Bay tiigsanaysaa, waddadeediina way haysaa. Waxaa calaamad u ah ama muuqaal u ah Boorame oo qura inta ku korodhay, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, haddii ay dhismayaal tahay, inta ku korodhay Somaliland Boorame ayaa calaamad u ah horumarka Somaliland. Waxaa si wanaagsan u muuqda oo aan iyaduna wax la qariyo ka weyn sida reer Boorame ama reer Awdal ugu soo baxeen maalintaa.
Ugu dambeyntii madashaas ayaa waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Waxaan uga socdaa waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay. Waxay ku dheernahay, waxaynu ku dhisnay qaran, dal baan ku dhisnay, nafaan ku badbaadinnay. Dadkii go'aankaa maanta inaan u dhalinyarta maanta 40 jirka iyo wixii ka yar ee maanta ku hodmay Somaliland, wax ku bartay, ee meel dibad jaamacad ka doonin, waa inay u duceeyaan. Tacsiis u dirayaa, saad la socotiin, ciidamada qaranka ama saraakiisha qaranka Somaliland mar walba dhibaataa soo gaadha, gacan ka gardaran baa disha. Saraakiishii dhimatay oo u dambeeye kii lagu dilay Laascaanood, tacsi baan u dirayaa. Dhallinyarta ay maskaxdayaan laynagu xumayn. Bini aadanka tabasha way jiri, canaani way jiri, wax dhinaani way jiri, xashiya marmar las ama wax qalooda wuu jiri, waynu toosanaynaa. Laakiinse cida waxaad leedahay adigu nina aqalka uu leeyahay intuu dibad uga baxo dibadda iskama taago. Somaliland ree Awdal iyagaa leh.
Sidaa la sheegay wasiirada iga horreeyey iyo maaragtay agaasimi guud sheegayna, astaanta qaranka maanta hadday tahay calanka iyo hadday heesta tahay calanka, inta waxa ku suntan reer.
Sikari Saxane, Royal TV, Boorama.